Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaynaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadda waxaa qadka ku jira weriye Yuusuf Cabdulaahi. Weriye Yuusuf Cabdulaahi oo kusoo dhawow Suldaan TV. Marka xigta bal ee dadku waxay la socdaan dagaalkii dhacay iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Xaaladdu waa sidee hadda?
Aad baa umahadsan tahay, waa ku dhowahay Suldaanka TV. Runtii xaaladda magaalada Muqdisho maanta waxay ahayd mid aad u kacsan kadib markii dagaal culus uu dhex maray ciidamada dowladda iyo dad shacaba oo ilaashanayay goob ay dowladda rabtay inay barakicin ka samayso oo howlgal barakicina. Marka xaaladdu hadeertaan waa ay dhaantaa sidii hore, laakiin maanta xaaladdu aad iyo aad ayay u kacsaneed. Waxaana halkaasi ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee muddooyinkan dambe ee magaalada Muqdisho ka dhaca.
Waaya, khasaaruhu marka imisoo gaara labada dhinac?
Run ahaantii khasaare xoogganaa jira sida aanu xaqiijinay oo dhinacyada soo kala gaaray. Markaan dib ugu laabano dagaalka siduu ku bilowday, marka hore ciidamada dowladda oo noocyo kala duwan leh oo ay ka mid yihiin ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, ciidamo kaloo la yidhaahdo booliis militaro, kuwo ka tirsan NISA ayaa saakay waa berigii hore waxay isku dayeen in ay inta dadku ay hurdaan ay markaa la wareegaan halka lagu magacaabo xerada Horseed oo ah xero ay lahaayeen kooxda Horseed oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana ku taallaa agaarka xaafadaha Tarabuunka. Qorshuhu wuxuu ahaa in inta la hurdo ay ciidamadu hawshaas ay kala tuuraan, islamarkaana howlgalka sidaas uu ku dhaco. Laakiinse dadka shacabka ah oo arrintan ka feejignaa si hoosena u helay xogta in weerar xaggooda lagu soo yahay ayaa waxa ay sameeyeen iska caabin. Dagaalku marka saakadii hore ayuu qarxay, weliba waa berigii. Waxa uu qaatay saacado badan, xitaa waxaa jirta in dhowr jeer dagaalku uu hakaday, haddana dib la isugu soo laabtay. Inkastoo dadka shacabka ah ee halkaasi ku jiray ay ahaayeen dad aanan aad u badnayn, hubka ay haystaan uu ahaa mid iska kooban, laakiinse waxa ay sameeyeen iska caabin xooggan. Waxaa halkaas sidoo kale ka dhacay banaanbaxyo iyo sidoo kale in dadku ay ka dhiidhiyeen weerarka dhinaca dowladda uga yimid. Sidaas oo ay tahay, dagaaladaas markay dhaceen kadib, runtii meel dagaal uu ka dhacay, weliba dagaal saacado badan qaatay oo laisku laalaabtay, khasaare waa u imaanaya. Waxaa jira khasaaro kala duwan oo ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray labada dhinac dirirtu ay u dhexaysay, oo ahaa ciidamo dadka deegaanka ah iyo sidoo kale kuwii dowladda Soomaaliya ee weerarka soo qaaday. Inta la xaqiijiyey dadka shacabka ah oo la og yahay oo xitaa baraha bulshada lasoo geliyey waxa ay gaarayaan ilaa iyo 5 ruux oo u badan dhalinyaro. Intooda badan ilaa 4 ka mida waa wiilal dhalinyaro ah oo da'da dhowr iyo labaatanka ku jira. Waxaa sidoo kale la sheegay in hooyooyin ay ku dhinteen guryahooda. Hooyooyinkaas waxaa la xaqiijiyey in rasaasta ay ugu tagtay guryahooda, maadaama guryaha ay deganaayeen ay ahaayeen guryado ka samaysan jiingado oo aan xabadda markaasi iska xajin karin. Marka khasaaruhu waa uu badan yahay dhinaca shacabka, ilaa iyo shantaas ruuxa la xaqiijiyey oo dhimashaa, dhaawac waa uu badan yahay. Cisbitaalada la geeyey waxaa ka mid ah isbitaalka Digfeer oo magaalada Muqdisho oo halka dhibtu ay ka dhacday aad ugu dhow. Marka la fiiriyo dhinaca dowladda, askar badanaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen dagaalka, inkastoo dowladda aysan si rasmi ah u xaqiijin dhimasho in xaggeeda uu jiro, laakiin waxay xaqiijisay dowladda in askar ay halkaasi kaga dhaawacmeen. Weliba waxaa la xaqiijiyey in taliyaal ay ku jiraan dadka dhaawacmay, uu ka mid yahay taliyihii, waa taliya urur ka tirsanaa ciidanka booliis militaro oo howlgalka qayb ka ahaa. Marka khasaaruhu si guud waa uu badan yahay, mana loo haysan khasaaro intaas la eg in uu dhalin karo, walow dadku ay aaminsanaayeen maadaama dagaalku uu kululaa in khasaaruhu uu badan karo.
Waayahay, waxaan rabaa marka Yuusufow inaan ku weydiiyo dagaalka ka hor, yacni deegaankan ma waxaa jiray digniin dadka loo diro ku saabsan inay ka guuraan dhulkan dowladduna la wareegayso? Maxaa dagaalkan dhaliyay?
Haddii arrintaas aan faahfaahin ka bixiyo, marka la fiiriyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh waayihii dambe aad ayay u sameynayday barakicinta dhulka danta guud. Marka waxaa jira sheekooyin aad dadku ay u ogaayeen oo ah in markii la rabo in dadka la barakiciyo ama dowladda usoo baahato dhulkaas, in ganacsato barnaamijka loo dhiibayey, kadib ganacsatadaas iyagu ay kasii macaashayeen. Marka waxaa jirtay meelaha laga barakicinayo dadka in Loo soo bandhigayay qodobo ay ka mid yihiin in ay bixiyaan lacagaha lagu rabo calaa boos, si qof walba booskiisa uu sii deganaado oo loogu sharciyeeyo, ama inay meesha isaga guuraan. Marka inta badan dadka sidaasa xeerkaasa lagu dhaqaayo oo lagu xalinayo, oo dadku maadaama haddiiba loo xalaaleynayo sida ay aaminsan yihiin ama loo sharciyeynayo, lacagtii loo sheego intay rabtaba hala ekaatay waa ay dhiibayeen, maadaama aysan bedel kala haysan. Laakiin waxaa la sheegay xeradan Horseed in dad ganacsata ah ay iibsadeen, islamarkaana aysan jirin bedelahoo dadka shacabka la siinayay. Sidoo kale digniinna ma aysan jirin oo dadkan la siiyey. Hal mar waxaa la rabay weerar kadis ah oo lagu soo afjarayo dadka halkaas degan in uu dhaco, kadibna sidaas cagafta lagu geliyo. Marka ma jirin wax digniinaha hore loogu soo bandhigay iyo wax kale oo arrintaas ku saabsan.
Waaya, ciidanka marka la dagaalamay ciidanka dowladda ee dadka deegaanka difaacayay waxay ku war heleen in duulaan lagu soo yahay, sidaas ay u diyaar garoobeen, saasaa ula jeeda.
Waa sidaas. Xogihii ugu dambeeyey waxay ku heleen in xaggooda lagu soo wajahan yahay. Tarabuunkana waa runtii meel inta badan aad xaaladiisu aysan u ahayn mid degan, oo inta badan waxaa jooga ciidamo beeleed qoryahaysta hubaysan oo halkaas degan, qaarkood ciidanka dowladda ka tirsan qaybihiisa kala duwan haba u badnaadeen kuwo militariya. Marka dadkan waxay ahaayeen dad markii horeba hubka uu ka agdhowaa, xogtaana saacadihii u dambeeyey helay. Sidaasay marka weerarkii dowladda ee saakay ay isaga caabiyeen oo uga hortageen.
Waa hagaag. Intaas waa faahfaahin guud, dadkuna way fahmeen. Ma jiraa mucaaradku inay tageen xarunta warbaahinta ay la hadleen, mise warkaasi weli kuma soo gaarin?
Mucaaradku waxay sameeyeen in ay markii hore ay baraha bulshada ay kaga hadleen, oo siyaasiyiin badan oo mucaarada ay arrintaas ka hadleen, oo Sheekh Shariif uu ku jiro, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa jiray marka warar soo baxay oo ku saabsanaa in mucaaradka ay qorsheynaya inay meesha tagaan. Haddana waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya in markii dowladdu ogaatay in mucaaradku ay rabaan in ay kaarkaas xoqdaan oo ay halkaas tagaan, in iyagiiba la duldhigay ciidamo aad u fara badan, wadooyinkiina ay iyagu markaa deganaayeen oo dhinaca aeroboortka xaggiis u badan la xiray. Taasna ay u suurtageli weysay in mucaaradku ay ka soo baxaan halkaas oo ay tarabuunka soo gaaraan. Sidoo kale waxaa jirta mucaaradka in barnaamijyo kale ay ku furnaayeen oo arrimo dhexdooda ah oo ku saabsan arrimihii siyaasadda iyo wixii kala dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isku day waa uu jiray, laakiin way ku fashilmeen marka loo fiiriyo sida dowladda ay u maaraysa arrintaas.
Yuusufo, waxaan rabaa, dabcan waxaa ka dhawaajisay inay jiraan ciidamo jidgooye ah oo in mucaaradku meeshaasi aysan soo gaarin qorshahooda uu yahay. Wararka hadda soo baxayna waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo inay ka socdaan Horseed oo ciidamo xooggan ay ku biireen ciidankii hore. Marka barnaamijkaas ma mid siyaasadeed ayuu u egyahay iyo in laga hortago siyaasiyiinta madasha ee doonaya dabcan shirki uu soo fashilmay inay halkaas ummadda kula wadaagaan warbixino?
Horta siyaasad mar waliba kama marno oo waa arrin siyaasad la xiriirta, laakiin sida saxda ah oo hadda taagan waa in dowladdu ay arrintaas mucaaradka ee ku saabsan dagaalkii tarabuunka inay xakamaysay oo ay isku dayday, weliba ay ku guulaysatay ayaa la dhihi karaa inay arrintaas ka hortagto. Waxaa sidoo kale jira in meelihii lagu dagaalamay inta badan ay dowladdu joogto, oo xitaa meelihii laga soo geli lahaa halkaas inay ciidamo aad u badan dowladdu geysay, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in mucaaradka halkaas si fudud ay inta ku tagaan ay halkaas dadka kula hadlaan. Sidoo kale wararaa sheegayay in ciidamo badan ay jiraan oo ku biiray oo dadka shacabka taageeraya, oo Jenaraal Indhacadde uu amar soo siiyey. Inkastoo arrintaas mar wax aan ka weydiinay Indhacadde uu ka gaabsaday, mana uusan xaqiijin mana uusan beenin, laakiin waxaa u muuqday mid markaasi ka gaabsanayay arrimahaas ku saabsan xaaladdaas.
Markaad si guud u qiimaysay, marka gabagabadii ma kuu muuqataa dhaqdhaqaaqan inuu ku fidi doono deegaano hor leh, inuu yacni lugaha la geli doono siyaasiyiin waaweyn, in ciidamadu warar hadda waxay sheegayaan in ciidamo ay ka yimaadeen furmaha dagaalka? Warkaasi ma jiraa, mase la socotaa?
Inkastoo wararkaas ay yihiin warar dhinaca baraha bulshada aada loo soo geliyey, haddana waxaa jira arrimo mucaaradku ay aad u karkarinayaan oo ku saabsan in kaarka qabiilka la xoqdo, islamarkaana magaalada Muqdisho lasoo geliyo ciidamo badan oo qaab qabiil loo abaabulayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo madaxweyne Xasan Maxamuud arrimaha dhulka ee uu wado. Marka arrinta haddii aysan wax kala imaan oo dowladdu si kale aysan arrintaas u xakamayn, waa suurtagal in ay faraha ka baxdo, islamarkaana Ciidamo aad u fara badan oo aan taageersanayn dowladda oo mucaaradka taabacsan ay magaalada soo galaan, maadaama mudaxileedka madaxweynaha uu sii dhammaanayo, madaxweynihii iyo mucaaradkiina isfahmi laayihiin. Marka mucaaradka waxay haystaan fursad ay kaarka qabiilka ku xoqonayaan oo ah in ay la safanayaan dadka shacabka. Halkaas ayay hadda ay aad uga dhex arkaan si ay ciidamo iyo fursado badan halkaas uga helaan mucaaradka xaggooda.
Waa mahadsantahay Yuusuf Cabdullahi, waan ku mahad celinaya.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa weriye Yuusuf Cabdullaahi Maxamed oo tegey goobaha ee ciidamadu ku dagaalameen, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka difaacayay ee beeshu ay leedahay halkaasi degan. Warar kale waxay sheegayaan in xaalad kacsanaana caawa ay ka jirto goobihii lagu dagaalamay, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo aada u xoogan ayaa la dareemayaa. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shubo doonto iyo xaalku siduu noqon doono, waase idiin soo gudbi doonaa wixii soo kordha daawadayaal ee soo dhawaada.